Xusbiga, mas-uuliyiinta golaha dhexe, marti sharafka kale, dhallinyaradii iyo mas-uuliyiintii soo abaabulay xafladdan quruxda badan leh, ka soo qaybgalayaasha degmooyinka kala duwan ee caasimadda, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya degmada Gacan Libaax, afka dhallinyarada degmada Gacan Libaax, run ahaantii dhallinyaradan ma aha dhallinyaro ka soo digarogtay xusbi, ma aha dhallinyaro maanta xusbiga ku soo biiraya, waa dhallinyaro mutadawiciin ah oo layaha dhallinyarada mutadawiciinta ololaha xisbiga Kulmiye. Waa dhallinyaro iskooda soo abaabulay, waa dhallinyaro iyagu ka fikiray mustaqbalkooda, waa dhallinyaro isweydiiyey xaaladdan lagu jiro, marxaladdan lagu jiro, dalka, dadka iyo diinta ayaa lagu aamini karaa. Run ahaantii aqoon-yahankan, dhallinyaradan oo aqoon-yahan, waayeel, waxgarad, waayo arag isugu jira. Run ahaantii degmada Gacan Libaax barnaamijka aan kaga qayb qaadanayno waxa weeyaan, run ahaantii wax badan baa la ololeeyaa, baabuurta la soo buuxiyaa, laakiin mabda'a ka duwan aan kaga qayb qaadanayno waxa weeyaan, maadaama aynu ognahay Jamhuuriyadda Somaliland inaanay qaadan diiwaangelintii, waxaanu ku dadaalay oo aanu ka howlgallay keliya inaannu ku ololayno qofka kaadhka haysta, oo aannu u garannay ka maanta loo baahan yahay, ka hiilinaya, ka dadka iyo dalkaba u hiilinaya. Markii aannu eegnay marxaladda aynu ku jirno, waxaannu ahmiyad weyn iska saarnay inaannu barnaamijkan hore u marinno, dhoortu dhoor aannu garaacno, run ahaantii aannu hubsanno xaafaddayada, degmadayada, inaan keliya kaga ololayno kaadhka codbixinta. Alxamdulilah, taana waannu wadnay, waana sii wadi doonnaa. Mas-uuliyiinta xusbigana waxaan u sheegaynaa, inkastoo aanu xafladdan qabanqaabadayda iyo barnaamijkaygu talagalkaygu ahaa inaan guddoomiyihii la kulanno, aad iyo aad waxaan ugu faraxsanaya mas-uuliyiin badan ka soo qayb galeen. Barnaamijka aan faraynaana waxa weeyaan, run ahaantii haddaan nahay degmada Gacan Libaax, waxa keliya ee naloo ku imanayaa waxa weeyaan, waqtiguna uu kooban yahay, waqtiga soo koobay iga raalli ahaada. Waxaa looga ku imanayo ee aanu kaga qayb gelayno inaannu dadka iyo dalkaba u hiilinno, inaannu codkayaga siino Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, inaannu go'aansannay cidda aannu ka aamini karno markaan eegna asxaabta qaranka inuu yahay Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, inaannu ugu hiilinno fartayada oo aannu hubno oo aannu ka howlgallay. Waana salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Xisbiga Kulmiye aad iyo aad baan u salaamayaa madaxda xisbiga ka soo qayb gashay, uu ka mid yahay xogayaha guud, guddoomiyaha golaha dhexe, oday Baashe Xasan Waraaba Cadde, aad baan u salaamayaa, iyo dhammaan degmooyinka gobolka Maroodijeex ee taageeradooda ay u hayaan xisbiga Kulmiye maanta halkan ku muujinaya, oo aan ahayn intu maanta ay bilaabeen muddo ay soo wadeena oo midhodhalkeedii maanta looga taagan yahay, maadaama uu bilaabayo ololihii lagu gelayey doorashada madaxtooyada, taasoo ay degmooyinku kaga midaysan yihiin inay xisbiga horumarka iyo cadaaladda ee Kulmiye ay codkooda ku siiyaan kuna taageeraan, iyagoo doonaya inuu waddanku halkan uu joogo laga sii wado horumarka maanta gacanta lagu hayo, halkaa laga sii wado. Dhammaan degmooyinka aanu saaxiibbada nahay ee ka soo qayb galayna waan salaamayaa sida ay u soo ajiibeen iyo muddada dheer ee aanu soo wada shaqaynaynaynu halganka ku soo wada jirnay. Halkan waxaa ku qoran boodh weyn oo MOK, waa mutadawiciinta ololaha Kulmiye.
Xisbiga Kulmiye maadaamuu muddo badan soo jiray oo aanu ahayn xisbi maanta la tijaabinayo, horey loo soo tijaabiyey, waxaannu ku dadaalnay oo aannu ka howlgallay sidii berigii hore ee Kulmiye uu bilaabmay ee doorashadii hore 2003dii lagaga guulaystay ee uu danta guud ugu aqbalay 80 cod ayaa ee danta guud uuga shaqeeyey, ee markii dambe uu ku guulaystayna maxay ahayd dantii guud horumariyey, hadday tahay kaabe, hadday tahay ciidamada, hadday tahay laamayada, hadday tahay dekedaha. Xisbiga Kulmiye waxaynu odhan karnaa iyo xukuumaddiisu waa xisbiga suurtogeliyey jamhuuriyaddeenna Somaliland oo aan ictiraaf caalamiya helin in adduunyadu ku kalsoonaato oo dekedaha la maalgeliyo oo adduunyadu ina soo eegto. Waa xisbiga suurtogeliyey. Maadaama xisbigu howlahaasoo dhan qabtay, mutadawiciinta ololaha Kulmiye ee degmooyinka gobolka Maroodi Jeex, gaar ahaan caasimadda, ay u garteen inay si hiil iyo hooba codkooda ku siiyaan, taasoo aanu maxay ahayd haddii 2010kii haddaynu dib ugu noqonno ololihii Kulmiye markuu ku jiray, waxaa halkudheg ahaa haddii aanu kun haynin Kulmiyaannu nahay. Maanta uu kun hayo oo uu dalkii hayo oo uu dhaqaalihii hayo oo uu wax walba hagaajiyey, miyaynaan Kulmiye codkeenna siinayn walaalayaal? Miyaynaan diyaar u ahayn? Waxa ballanteennu tahay innagoon cidna xagxaganayn, siduu oday Xasan Cali sheegay, cidna maxay ahayd aynaan rabshayn, rabshadna aynaan diyaar u ahayn, dalkeenna ilaashanayna, dadkeenna ilaashanayna, inaynu haddii alla idhaa codka si saliima u bixinno, inaynu sugno codkeenna. Waxaa jira beryahan dambe xisbiga Waddani markuu hadlayo waxyaaba aad la yaabto ku hadlaya aadan markaad isweydiisa aadan ka jawaabi karayn. Waxaa ka mid ah wasiirka hore cadaaladda maalin dhaweyduu hadlayey buu yidhi Muuse Biixiyuu isku hadlaynayaa. Walaalayaal, miyaanu innaga isu keen hadlaynayn? Miyaynaan codkeenna diyaar ula ahayn? Xuseen Axmed Caydiid waxaynu leenahay adeer, adigu codkaagii halkaad marisay baad marisay, ee dadka codkoodii ma haysid, dadkan adigu ma tilmaamaysid halkay codkooda ama maxayday taageeradooda ay la tegayaan. Haddii aynu nahay mutadawiciinta ololaha Kulmiye, waxaynu diyaar u nahay haddii alla yidhaahdo inaynu codkeenna iyo taageeradeenna aynu maxayde xisbiga Kulmiye ugu hilinno. Xisbiga Kulmiye inaan u helino walaalayaal soo inagama goonnaa, sow diyaar uma nihin? Insha Allah walaalayaal saasaynu isku ognahay. Ballanteennu waxa weeyaan fawd xalaala in dalka insha Allah kiyo saa u deggan oo aynu saa u shaqaysanayno oo aynu wax baranayno, aayar maxayday ciddii imanaysaa timaaddo lala kala wareego, cidna caayi mayno, waayo xisbigeenna uma aha astaan cayda iyo xagxagashada iyo waxyaabaha ay ku hadlaan xisbiyada kale. Insha Allah walaalayaal saasaynu isku ognahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahad leh, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, madaxda kale xisbiga, madaxda dowladda, dhammaantii marti sharafta, dhallinyarta quruxda badan leh, haweenka, waxaan idigu salaamanaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan jecelahay inaan halkan maanta guddoomiye Muuse Biixi aan hortiisa ka caddeeyo dadka halkan fadhiya inay yihiin dhakhaatiirtii, injineeradii, macallimiintii iyo dadkii kale ee aqoonta lahaa. Mudane guddoomiye, sida Axmed sheegay, waxay kula garab taagan yihiin codkooga. Waxaa kaloon halkan fariin u marinayaa dhallinyarta Somaliland ee naga maqan. Waxaan leenahay the right candidate for president is Muuse Biixi Cabdi. Runtii waxaan la seexan waayey hadallada dadka qaar ka soo yeedhaya ee odhanaya yaa kula jooga Muusow, annaga ayaa la joogna oo difaacana. Waxaan u sheegayaa nimanka hadalkaas ay ka soo baxaso Muuse, Maxamed Kaahin, Mujaahid Siilaanyo, waa kuwii maanta inaan sidan u qurux badnaanno sababta u ahaa. Waxaan u sheegayaa nimanka le yaa kula jooga waa lagaa tegey. Waxaan leenahay tan ayaa tusaale fiican inigu ah. Mook waxay ka shaqayn doontaa Awdal, Gebiley, Hargeysa, Burco, Saaxil, dhammaan waa dadkii aqoon-yahanka ahaa. Maanta waxaan ugu hiilinaynaa soo codkeenna maaha, soo codkeenna maaha. Waxaan fariintaa u dirayaa nimanka odayaasha ah, odayaasha u jawaaba, laakiin waxaan u jawaabayaa dhallinyarta 10ka inan Tobanka inan ee dhallinyarta ah ee maalin kasta social mediaha ee weliba aannu asxaabta nahay, waxaan leeyahay idigoo Xirsi soo kaxaystay oo tobankiinna ah, kaalaya annaga nala tartama. Muuse wuu idiga miisaan culus yahay, lama tartami kartaan. Waxa weeyi maanta waxaynu dhisannaa mustaqbalkeennii, cod ayaynu Muuse ugu hiilinannaa. Muuse, guddoomiye Muuse iyo musharaxa madax ku-xigeenka waxaannu u ballan qaadanaa habeen iyo maalin inaannu la shaqayn doonno si tabarrucaada. Moog doorashada ka hor iyo kadibba, mudane guddoomiye, way kula shaqaynaysaa. Codkayga waannu kuu ballan qaadanaa, dhiiggayga ayaannu kuu shubannaa, annaga ayaa nacabka kaa difaacannaa. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa dhallinyarta quruxda badan leh ee ilaa saaka 6dii diyaar u ahayd guddoomiyaha iyo madaxda xisbiga inay la kulmaan. Guddoomiyuhu inala joogaa, fariintiisana ballanqaadkiisa wuu inoo soo gudbin doonaa. Waxaan mar labaad ballan qaadayaa inaynaan codkeenna meel aan Muuse Biixi ahayn inaanaynu geynin. Waa mustaqbalkii beritoole. Sidaas ayaa ballanteennu tahay, soo maaha? Waad mahadsantihiin. Iminkana waxaan ku soo dhowaynayaa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodijeex oo ah nin aanu saaxiib nahay oo iminka guddoomiyaha gacanta soo qabtay oonu kalaasmayd ahayn. Waxaa kaloo jecelahay inaan u mahadnaqo dadkii barnaamijka nagala soo shaqeeyey, odayaasha lahaa, dhallinyarta lahaa, haweenka lahaa. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Insha Allah Somaliland oo qurux badana oo beritoole ayaynu arki doonaa. Sidaas ayaa inoo ballana.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Madaxda xisbiga ee nala joogta iyo dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay munaasabaddan iyo dhammaan xubnaha leaderska ah ee ka jooga ururka mutadawiciinta Moog, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii xafladdan aynu fadhinaa waa xaflad ka duwan xafladaha kale ee la qabto. Ma aha xaflad dad soo digarogtay ama xisbi kale ka soo guuray, sidoo kalena ma aha qabiil ama faamili ka soo guuray, maxaa ku soo biiraya xisbiga. Sida aad ka arkaysaan boodhkan xagga dambe ku qoran, waa mutadawiciin, waa dhallinyaro ka socota gobolka Maroodi Jeex degmooyinkiisa oo dhan oo ku midoobay ururka mutadawiciinta Kulmiye ee Moog. Brograamkani ma aha brograam cusub oo hadda bilowday. Wuxuu soo bilowday bishii Sebtembar ee 2016-kii, ilaa iyo wakhtigaana wuu soo socday. Sababaha dib u dhigayay mar walba waxaa jiray dib u dhac doorasho oo jirtay, taasaa keentay inuu maanta aynu halkan ku shaacinno barnaamijkan. Waa markii ugu horraysay ee mutadawiciin baaxaddaa leh oo ka madhan qabiil iyo danaysi ay garab istaagaan xisbiga Kulmiye. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa halkan fadhiyaa waxa weeye waa group leaderskii Moog. Markaa 1000 xubnood oo group leaderska Mooga ayaa xafladdan fadhiya oo si toosa imika halkan inoogu yimid. Laakiin waxaan halkan ku caddaynaynaa dadkan halkan fadhiyaa inay yihiin dadkii leaderska ahaa ee xubnihii Moog ay ka badan yihiin intaa, oy si toosana uga shaqaynayaan degmo kasta iyo xaafad kasta oo gobolka Maroodi Jeexa. Sidoo kalena Moog ma aha mid ku kooban gobolka Maroodi Jeex ee waxay ka shaqaysaa dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalka. Moog waxay u taagan tahay tigtiridda qabyaaladda iyo musuqmaasuqa oo ah waxyaabaha keena qaranjabka. Dhallinyarada halkan iskugu timid qabiil muu keenin, danaysna iskuguma imanin. Waxay ka kooban yihiin dhammaan mujtamaca reer Somaliland. Waxaynu doonaynaa inaynu ka gudubno qabyaaladda, waxaynu doonaynaa inaynu ka gudubno waxay hoosta ku wadato ugu horreeya corruptionku. Saa daraaddeed dhallinyaradan mutadawiciinta ee Moog waxay ku midaysan yihiin waxa weeye brograamkan. Moog waxay sugayaan oo idin dhowrayaan dhawaaqa komishanka ee uu siidhiga ugu afuufi doono kambeynka, iyagoo si mug iyo miisaan looga qayb qaadan doona barnaamijka kambeynka ee xisbiga Kulmiye. Moog waxay muujin doonaan quwadda xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodi Jeex iyo guud ahaan Gobollada Somaliland. Moog waxay sugi doontaa insha Allahu tacaala guusha xisbiga Kulmiye haddii Allah awoodda le oggolaado. Ujeeddooyinka aanu u garab istaagnay xisbiga Kulmiye waxa weeye eenu u taageersannahay Kulmiye, waxaanu u arkaynaa inuu yahay xisbiga midaynta shacbiga Somaliland ay ku midaysan yihiin. Kulmiye waxaanu u aragnaa inuu yahay xisbi ay dhab ka tahay difaacidda qaranka Somaliland, oo hadday tahay halgankii hore dib u xoraynta dalka, maantana uu ku suntan yahay madaxweynaheenna qaranka Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Maantana aynu doonanno inaynu dooranno Mujaahid Muuse Biixi Cabdi oo isaguna rool weyn ku lahaa dib u xorayntii dalka. Kulmiye waxaannu ku doorannay oonu ku taageeraynaa inuu yahay xisbi horseed u ah qarannimo ku dhisan daacad iyo waddaniyad. Kulmiye waxaannu ku taageeraynaa oonu u aragnaa inuu yahay xisbi u taagan horumarinta qaranka Somaliland iyo guud ahaan nabadda gobolka. Kulmiye wuxuu dhiirigeliyey, iminkana uu dhiirigelinayaa horu socodka doorka haweenka iyo dhallinyarada ee ka qaybgalka siyaasadda iyo horumarka dalka. Mudanayaal iyo marwooyin, madaxda sharafta leh ee xisbiga Kulmiye ee nagala joogta, waxaan u sheegayaa cidda ugu badan ee codkooda dhiibanaysa inay yihiin haween iyo rag, haween iyo dhallinyaro, codkoodana ay siin doonaan xisbiga Kulmiye maalinta codaynta haddii aan la idmo. Waxaa kaloon halkan ka sheegaynaa, waxaa la yidhaahdaa dhallinyaradu ama youthku waxa weeye the leaders of tomorrow, laakiin waxaannu leenahay they are partners of today. Waxa weeye hogaamiyayaasha berri way yihiin, laakiin halganka maantana way yihiin. Xisbiga Kulmiyena way garab istaagayaan insha Allahu tacaala. Waxaynu rajaynaynaa inay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Kulmiyeba ay guulaystaan, dhallinyarada Somalilandna ay guulaysato. Waxaan inoo rajaynayaa inaynu xaflad bilan oo qurux badan insha Allahu tacaala aynu ku kulanno, xisbiga Kulmiye oo guulaystay iyo musharaxa xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.